Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada DTM Business School. Platformka waa kana. Platformkan haddaad rabtid Twitter profile oo kale, inta ayaad ku dhufanaysaa. Marka and then Twitterada halkaasaad kala arki kartaa profilekoodii iyo maadooyinka ay kala dhigayaan iyo Twitterka maadada kuu dhigahayo, khibradiisa iyo shahaadooyinkiisa halkaasaa ka arki kartaa. Haddii aad rabtid courska, ayadana learningkaad tegaysaa and then courska ku jiro halkan baa ka arki kartaa. Marka aan kusoo noq hadda tutoradii waa kuwana. Mid kasta profilekiisa waa kusii dhuwan kartaa, waa sii fiirin kartaa. Maadooyinka hadda ku jiro ayagana aan ku dhufanno. Maado kaste halkaasay ku jirtaa. Marka maadooyinka aan ugu talagalnay in sittingkan ama bilahan oo kale ee markaas ayada ah diyaarka ah, intay kasoo muuqanayaan maadooyinka, lacagtooda waxa dhan halkay kasoo muuqanayaan. Marka hadda maadooyinka diyaarka ah waa kuwana. Si ayada ayaa wax yar nooga dhimantay, sorry, laakiin kuwan kale waa diyaar. Hadda maadada aan u fadhinoo kale, maadadan waatana, financial accounting, and then enroll ayaad la heedaa. Laakiin saad enroll u dhahdo waa inaad soo samaysataa sign up, waa inaad soo dhahdaa user iyo password waa inaad soo samaysataa. Marka tusaale hadda enroll aan dhaho si aan u aragno courska. Marka halkan waxaa kaaga soo bixi doona videoga freega ah. Hal video camal ah free iska noqon doono mar kastaba, by the way. Marka courskii waa kana. Marka hadda wuxuu leeyahay marka log into enroll. Marka waa inaad leedahay user iyo password aad soo samaysatay, waa inaad leedahay. Marka log into enroll aad leedahay, and then waxaad dhihi doontaa cash payment baa default kuga ah. Kabacdina waxaad dhihi doontaa pay lacagta. Kabacdii marka processka marka aaday u dhab yar tahay, waa simple, macnaha meel kaloo loo leexda iyo meel lagu habaaba iyo ma jirto. Marka intaa markaan kasoo noqono, maanta waxaan ku ballansanayn cashir yar oo ah ardayda registrationka. Horta hadda wixii ka dambeeya waa officially registrationka ardayda waa bilaabi karaan official. ACCA maintenancegii hadda waa complete, website-ku shaqeynayaa. Waa midda koowaad. Midii kale oo ayadna lacagtii oo annual subscriptionka ahayd, ayadna waqtigeed hadda waa laga soo gudbay. Marka no more 2025 six lagama rabi doono. Marka May 8deeda wixii macnaha wixii ka dambeeyo haddaa isdiiwaan geliso, sidaan naqaanay, haddaysan ACCA policyga bedelin, lagama rabo annual subscription. Hadda May marka already waa lasoo 12 ay maraysaa. From now on arday kasta sida ugu dhaqsiyaha badan, arday kastoo go'aansaday inuu isdiiwaan geliyo ama ACCA bilaabo, ACCA ha iska diiwaan geliyo. Mar kastaba isdiiwaangelintu waa muhiim, sababtoo ah waxay isdiiwaangelintu muhiim u tahay. Okay, waxay is muhiim u tahay, waxaad heli doontaa halkan ayaa account ku heli doontaa. Culays yara jira, waa kusoo noqonaynaa, by the way. Marka wax la dhaho ACCA Study Hub ayaa jiro oo maadooyinkii oo dhan ay kugu jiraan, maadadaa rabtidna aad ka baran kartid. Marka imtixaamaada kugu jiro hore loo soo galay, imtixaamaad sample ah kugu jiro, su'aala aa ka shaqaysaa kugu jiro, yacni full of material waaye, waana material update ah. Marka ardaygu wax kale ooma baahanayo, keliya wuxuu u baahan yahay macallin maadadaas u gaadgareeyo. Maadooyinka qaar, by the way, waa iska fudud yihiin, macallin looma baahnaba, ardayga self study ku wajihi karo. Laakiin waa kugu dhiirigelinayaa inaad maado kasta macallin ka qaadatid, sababta waxaa waaye self study waxoogaa darbi madax ku garaac xoogaa waxaa waaye macallinka marka wuu kaa fududaynayaa. Maanta bal Budgetka aan xoogga saarna bal isku dayno. Marka budgetka oo ACCA intaana gelin, laba arrin aan idin sheego. Labada arrin oo ardayda igu dhibeen su'aalahooda waxaa waaye horta timeka iyo waxaa waaye costiga. Ka dhahno labadaas. Firi, labada issueba aan maanta kaaga jawaabo intaanan registrationka aadin. Issuega koowaad horta, ACCA time ma leh. Sida jaamacad oo kale laguma dhahayo 4 sanaad ku dhammayn, 3 sanaad ku dhammayn, 5 sano, 6 sana lagu dhaho. Sheekadas ma jirto. Waxani waa professional. 13 maadaa lagaa rabaa inaad qaadatid. 13-kaa maado, can you attempt exam and pass? Kasay ku xiran tahay. Maadooyinka levelada way ka yar kala horeeyaan. Hadda dabcan levelka oo knowledgekaad ku hormari, levelka skillkaad ku xujinaysaa, skillka meesha rabtidaad ka bilaabi, meesha rabtidaad ku dhammayn, haddana professionalka 13-ka maado. Marka waxay sabab arday inuu ku dhammeeyo. Ardayga haddaa meeshu ka bilaabaya ku xiranta. Arday foundation kasoo bilaabay, arday skillka dhexdeeda ka bilaabay oo exception loo reebay. Marka arday ka bilaabay professionalka, jaamacadaha qaar oo ACCA strong ay aad u macnaha relationship ka dhexeeyo oo agreement weliba memorandum of understanding ka dhexeeyo, waxay u reebaan ilaa skillka oo dhan. Laakiin professionalka, maadooyinka professionalka loo wax ACCA kama ogolo exception ever, maana arkin. Marka arday marka cleverka ah ama macnaha juhdiga badan, waxaa laga yaabaa 1.5 year, 2 year inuu ku dhammeeyo. Ardayna waxaa laga yaabaa inuu xoogaa caajis caajis ahaa, mar ka tegaya, mar kusoo laabanayay, 7 to 6, 6 to 7 years mararka qaar ay ku qaadato. On average 4 years way kuu qaadani kartaa. Waa haddaa aad aadan macnaha full time aadan ahayn arday ah oo iskana shaqaysanaysid, ACCA na wadid. Normal qof ah baa ka soo qaaday, say ardayda hadda u badan yihiin. Badankiina waa wada shaqaysaan, arday full time. Laakiin haddii aad full time u noqoto oo aadan shaqaynaynin, waqtigaas waa soo gaabin kartaa, maybe 3 year ama 2.5 year, depend on ardayga. Marka midda timeka halkaas ha iga harto. Wixii kugu dheganaa oo ahaa jaamacadihii aad dhigan jirteen oo lagu dhihi jiray intaas waaye waktiga oo by hook and crook lagu dhamaynayay, intaas ayada ma jirto meeshan. Timeka halkaas kaaga haro. Costiga kuu soo haray. Costiga ACCA dee waa ogtihiinoo waa UK. Marka waxaa saameyn nagu yeelanayo exchange rateka nagu yeelanayo saameyn. Marka fiiri, current hadda poundku wuu yar kacsan yahay. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa, halkii pound aan dhehe, halkii pound wuxuu u dhigmaa 1.36 oo USD ah. Marka poundka qaalisan. Marka anaga dollaraan wax ku baranaa, by the way. Marka you will pay somehow higher than baad bixinaysaa. Okay, marka taa ku tasho. Depends, mararka qaar poundku waa yara raqiis oo 1.1 buu gaaraa, laakiin always poundka UK wuu ka qaalisan yahay dollarka, oo dollarka xoogaa raqiisan. Okay, madaxyada lacagta kaa bixi doono, lacagta registration, isdiiwaangelin tusaale, taa waa la iska yaqaanaa, waa admission. Waxaa waaye annual subscription oo kale. Annual subscription lacag sanadla la bixiyo waaye. Labadaas nooc markii laga soo haro, sanadyada sababta loo bixinayo waxaa waaye sababtoo ah accountka ACCA inuu kuu furnaadaa la rabaa oo resourceka halkaa aa ka daldalatid oo ka baratid. So sanad kasta waa inaad lacagta accountka aa ku cus, haddii kale accountka way kaa xiranayaan.
Marka dhaqdhaqaaq ma samayn kartid marka accountka del. Marka lacagta annual subscriptionka sanadle waa must inaad bixiso. Okay. Lacagaha kale waa exam. Examka marka sidaan ognahay knowledge waa saddex maado. Skillka current aan ka hadlayaa waa lix maado. Professionalku waa afar maado. Saasay waxay ku noqonayaan 13 maado saasay ku noqonayaan. Marka all 13-ka maadaba imtixaankooda markaa gelaysid lacag ayaa laga rabaa amount. Waxaa soo weheliyey imtixaan yaroo la dhaho ethic. Ethicga marka midkan hoose ee knowledgeka looga gudbayo skillka looga gudbayo waa iska free, laakiin midka skillka oo professionalka markaa u gudbaysid midkaas waa lacag weeyaan, ma badna, laakiin exam adagna maahan, waa exam aan la ilaalinin oo iska free ah. Somehow professionalismka iyo ethiga lagu bartaa, by the way. Kaasna xoogaa yar waaye. Waxa kuu soo haray marka waxaa waaye hadda marka macalinka taas waxaa ku haray ACCA wixii ay kaa rabtay. ACCA waxay kaa rabtaa registration, annual subscription yearly ah, 13-kaas maado costigooda maado kasta iyo imtixaankaas ethiga ah oo asna lacag yar ah. Waxaa ku soo haray macalinka maadada kuu dhigahayo qasab maaha dee ACCA kaama rabto. It depends, marka aday kugu xiran tahay, it depends. Marka tuitiono qaali ah dee UK iyo markii la joogo Europeanka iyo purchasing powerka ku xiran tahay. Macallimiinta qaar ama institutionada qaar lacag qaali ah 1500 calaa paper. Tuitionada qaar hadda ardayda Soomaalida oo kale Bakistaanta iyo iska isticmaalaan, Hindida iyo $200, $150, $300, it depends per paper bay ku xiran tahay, by the way. Hadda macallimiin Soomaali ku hadlayaaba la helayba maadooyinka hoose. Okay, contingency plan. Contingency plan waxaa waaye maadooyinka qaar baa galbeed laga yaaba inaad ku dhacdo ama waxaa waaye dib aad u bixisid, sababtoo maadada haddaad fail marks heshid examkeeda waa inaad ku celisaa. Examkeeda haddaad ku celisana lacagta waad bixinaysaa, mar labaadaa bixinaysaa. Marka lacag waxaan idinkugu soo daray contingency plan and then total waan arki doonaa, by the way. Okay, initial registration hadda isdiiwaangelintu waa £36, waxayna u dhigantaa $49. Lacagtan marka hal mar ayaad bixinaysaa ever, weligaaba halkaas maraa bixinaysaa, khalaas, mar dambe kuguma soo noqonayso. Waxaa xigta annual subscription. Annual subscription £140 waaye sanad. Waxayna noqonaysaa almost current exchange rate haddii lagu dhufto $190. Waa yearly lacagtan, laakiin ardayda Soomaalida ACCA year one waxay u reebtay discount bay u reebtay. Discountkan ma wada helaysaan 100% ma hubo. 50% discount, 50% discount, 50% marka idinkaa ku dhufsanaysiin almost £63 meelahaas waaye haddii exchange rateka lagu dhufto. Marka ama $190 oo laba loo qeybiyey camal, laakiin waa year one bas ogow. Year two ilaa ever lacagtaas intaad ardayga tahay sanad kaste, sanad kasta way socon doontaa. Okay, markaad ACCA dhammaysid oo member aad noqotid, lacag sanadla liska rabaa jiro ayadna oo ah accountkaasi iyo membershipka lacagta ah oo marka £443 way hadda maraysaa, by the way. Waa sanadle wey lacagta, sanad kasta waa inaad bixisaa. Ma ku qasban tahay? Maya, waa iska dhaafi kartaa, laakiin adigana active member ma noqonaysid. Active member, active waxaad noqonaysaa inactive baad noqonaysaa.
Mana fiicna adoo professional ah shahaadadaada haddaa lama proof garayn karo, verification laguma samayn karo haddaadan member active ahayn. Marka intaad iska yar dhaafto waad ku laaban kartaa. Macnaha dib waa u activate garaysan kartaa. Marka waxba problema ma jiro. Waxaa waaye laakiin membershipka faa'iido badan uu leeyahay oo material fara badan oo accountka lagula wadaagayaa jiro oo xuquuqaad fara badan, hataa waxbarasho kale oo discountyo uu ku helayaa jiro. Marka inuu active member noqdaa faa'iido badana ugu jirto qofka dhameeyey, by the way. Tan laakiin idinka idinma qusayso, just extra information baa idinkugu sheegayaa. Marka tan waxay bedeli doontaa, ogow, tan ardaynimada markuu ardaygu dhammaado way istaagi doontaa, tan ayaa bedelayso macnaha. Okay, knowledgeka hadda aad bilowdeen, knowledgeka hadda aad bilowdeen, markii lacagta isdiiwaangelinta iyo annual subscriptionka oo 2027 la rabi doono laga soo tago, lacagta lagaa rabo hadda knowledgeka ACCA kaa rabto markaad examka gelayso waa lacagtan weeyaan, £100. Marka haddii dollar lagu dhufto saasay noqonaysaa, almost waa 400 total, saddexdaas maado $408. Laakiin waxay ku xiran tahay dee inay saa noqoto. Ogow, current waa anigu isticmaalayaa today waxa uu yahay is isticmaalaya, daqiiqado gudahood buu isku bedeli karaa exchange rate-ku. Applied skills magacoodu expertise level buu noqon doonaa, by the way, 2027 June markii la gaaro magacan wuu isbedeli doonaa. Marka sidoo kale maadadan way dhaadhici doontaa oo knowledge-ka ayay ka mid noqon doontaa. Aha, intay tegi doontaa. Marka tanna waa la tuuri doonaa meesha, waaba laga tuuri doonaa oo looma baahno, no more. Tan ma sii jiri doonto, waa laga tuuri doonaa ACCA markii June la gaaro 2027. Almost sanad baa naga xigaa u malaynayaa. Marka applied skillskan expertise level kuwanaa soo hari doono, marka kuwanaa soo hari doono. Current marka lacagtoodu kana ugu raqiisan, inta kale waa isku mid, waa isku mid. Haddii marka exchange rate lagu dhufto dollar ahaan saasay noqonaysaa. In total lacagtiisa noqotay. Okay, ma kala lacag badno markii laga reebo hadda business law markii laga reebo, laakiin business law waaba laga waa la daadejin doonaa, by the way, knowledge ayaa lagu dari doonaa. Professional level u imow. Professional level markaa u imaatid, saad ogtahay professional level waa afar maado hadda. Afarta maado labadan waa mandatory. Mandatory maxaa waaye? Qasab ardaygu inuu qaato. Maadada ugu qaalisanna waa tanaaba ACCA, waa unique SBL baa lahaa maadada ugu qaalisan. Lacagtaasay noqonaysaa, by the way. SBR ayadna strategic business reporting ayadna waa mandatory. Kuwan soo haray marka kuwan waa option. Maxaa waaye option? Two out of four waaye, macnaha labaa lagaa rabaa, labada aday ku taalaa marka labadaad qaadan doontid. By the way, Soomaalida waxay qaataan labadanay u badan yihiin Soomaalida. Okay, advanced financial management ama AFM iyo triple A, advanced audit and assurance, labadaasay u badan yihiin. Kuwa dad qaatay way jiraan taxationka iyo ABM ta, kulligood dad qaatay waa arkay, by the way, oo aan qaadanin kuwan, laakiin Soomaalida mostly labadaasay qaataan. Marka halkan labadan waa mandatory. Afartaasna laba ka mid ah lagaa rabaa bas ah. Marka kasoo qaad tan iyo tan, labadan. Marka haddii marka aa isku dartid tan, tan aha iyo labadan, haddaa isku dartid lacagta total sida noqonaysaa. Tanna lagu sarrifo, by the way. Marka professionalka afarta maado waa isku lacag marka laga reebo SBL. SBL marka laga reebo SBL ayada ugu qaalisan, by the way, waa maado case based ah. Okay, waxaa jiri karo sanad kaste ama labadii sanadaba ama sanad leh xoogaa inflation change Inflation adjustment baa jiri karo oo wax yar, 2%, 3% meelahaas camal oo maadooyinka lacag ku koran. Meesha 175 a ku ogeyd, 2 sano kabacdi meesha ma iska taagnaanaysaa? Maya, xoogaa yar inay ku biirtaa dhici karto oo £5 lagu daro, 180 camal ay noqoto, laakiin waa somehow steady, wax aad u yar waaye, ama £2 camal ay ku biirto, wax badan maahan. By the way, imtixaanka ethic ahaan ku sheegaya waa kana asna. Waxaa la Ethics and Professional Skills Module. Lacagtooda hadda intaasay maraysaa. Haddii marka aan isku dardarno, tusaale kan oo waa knowledgeki. Marka knowledgeka waxaa waaye £408. Okay. Skillsku waa 1,114 waaye, waa 1,114. Mhm. Professionalkana waxaa waaye 1,047. Intaas haddii laysku daro, sorry, waxaa iloobay kan asna aan ku daro. Okay, marka waa 110 asna. Marka intaas haddii laysku daro in total waxay noqonaysaa, okay, 2,000, haddaan figureka khaldo waad isaxaysaan, ogow. Waxay noqonaysaa 2,000, sorry, waa 2,679. This is my estimationkayga aniga. And this is a minimum lacagta ay kaa rabi doonto entire 3 years. Marka 4 years aan average dhahnay. Marka hadda haddii aan bil aan u fiirino, bishii maxaa kusoo aadayo? Tusaale aad meel u dhigaysaa, bille lagaama raba, laakiin yaa ha ku wareerin. 48 haddaan u qaybino 48 bilood, almost $56 ardayga heli karo bishii ka gu'i karto meelahaas camal wuu heli karaa ACCA, wuu iska dabari karaa si easy ah. Marka laakiin tan iyo misleading kuu keenin, bilo loogaama raba lacagtan. Markaad imtixaanka gelaysaa lagaa rabaa. One year ayaa laga yaabaaba inaad imtixaan gelinba. Year kalena waxaa laga yaabaa inaad afar imtixaan aa geshid ayaa dhici karo. Marka 2,679 waa lacagta ACCA ee rabta weeyaan. Waxaan ku sheegaynaa marka minimum, lacagta minimumka. Waxaa kaloo lagaa rabaa tuitionkii. Macnaha tuitionka waa dee waxaa u baahan tahay macallin, macallinkana waa cost. Marka dee annaga marketka oo marketyada noo dhow iska macquulka ah baan ama ka bixi karaan ardayda baan soo fiifiiriyey. Marka Asia oo kale, soo Afrikadan oo kale iyo marka maadooyinkan hoose oo kale badanaa waxaa lagu dhigaa kuwa ugu hooseeyo waa lacagtas camal. Marka qualityga macalinka iyo bay ku xiran tahay. The more quality aad dalbato adiga, the more ay costigu kor kugu kaco. Marka estimated kuwa kale maadooyin badan horta macallin uma baahnid. Hadda tan oo kale macallin uma baahnid, tan oo kale hadda macallin uma baahnid maadooyinka qaar. Marka waad xoogsan kartaa, by the way. Marka kuwan kale professionalkii skillka iyo 250 on average baan ka soo qaaday tusaale ah. Marka waxaan waa estimation, laakiin marka lacag estimationkeedu yahay 2,800 meelahaas camal iyo $60 tutor way kaaga bixi. Haddii aad dhahdo macnaha tutor ma rabo, self study aan samaynayaa, waxaa dhacayo laba issue. Timeka wuu kugu badan doonaa horta, sababtoo ah Waad ku daahi doontaa ACCA macnaha. Dhicitaankana wuu kugu badan doonaa sababtoo ah macnaha cilmigii macalinku kula wadaagi lahaabaa kaa yar maqanoo waa marka effort badanna waa lagaa rabaa. Dee maadaama aad self study tahay, effort ardayga kale uusan bixinaynin oo macalinku usoo gaabiyey waa marka macalinku waa tool muhiima inuu maadooyinka qaar aad macalimiin ka qaadataan muhiimay tahay maadooyinka qaar, laakiin waa iska xoogsan kartaa. By the way, tusaale maadada hadday hore kugu soo noqoto kale, waa isku dayday, waad ku dhacday, marka macallin kale lacag kale maa dib u bixinaysaa? Maya. Waxaa fiican inaad markaas ayada self study ku celiso, cost kale aysan kaa gelin haddaysan maadada markaa aad aysan kuugu adkeen. Haddii aad heli kartana macallin kale oo aad is leedahay wuu fiican yahay, waa isku dayi kartaa, waa gadan kartaa, by the way. Marka maxaa intaa wehliya? Kan marka waxaa muhiim inaad ogaato dee kuma qasbanid, ogow. Waxa aad ku qasban tahay oo ah minimum costigu waa un intaas. Waxaa wehliyaa contingency plan. Waa iska taqaanaan dee contingency plan waxuu ka imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa resitkoo kale. Resitka waxaa waaye imtixaan ay maado kugu soo noqoto aad ku dhacday macnaha oo aad u galayso, dee lacagta dib baad u bixin. Waa ACCA policygeeda waaye, waa must. Marka maadadaas marka waxay ku xiran tahay dee levelkay tahay. Hadday tahay knowledge, lacagtaas waaye. Hadday tahay skill, hadday tahay professional, waxa ay tahay ku xiran tahay, by the way. Hadday tahay SBL oo ayadu gooni ah, maado gooni ah oo maadooyinka ugu qaalisan ay tahay. Late entry, late entrygan tan waa reckless. Macnaha ma ahan, waa mistake reckless waaye tan. Adig inaad geshid maaha, ardaya tahay. Marka inaad early book garaysatid waaye ama standard bookinga aad maadada book garaysatid. Haddii lacala ay late kaa noqotona, inaad lacagtas extra bixiso maahana, waa inaad iska dhaaftaa, sittingka dambead gelaysaa. Marka late entry marka wax laga baaqsan kara waaye, by the way, laakiin waa cost jiro. Haddaad imtixaanka book garaysanaysid late, lacagtu way ka badan tahay. And okay, and of course haddii aad registration, haddii lagu remove gareeyo, meesha lagaa tuuro oo lagu remove gareeyo oo aad rabto dib inaad isku diiwaan geliso, waxa waaye registrationka intaas waaye. Standard waaye, laakiin lacagtan hadda, laakiin annaga Soomaaliya discount waaye lacagta isdiiwaangelinta. Standard ACCA fee waa intaas pound, dollar ahaan intaana noqonaysaa, laakiin annaga ogow £36 waaye oo u dhiganta $49. Okay. One minute, sorry. Okay, waxay noo maraysay other contingency plankan oo ah costiyada iska imaan karo laakiin aan qasabka ahayn bay noo maraysay. Okay, ka dhowr arrin oo marka waxaa jirto costiga kor u qaadi kara ama hoos u dhigi kara. Waa midda koowaad horta waa sarifka. Annagu dee dollar isticmaal hadda Soomaali markaan nahay. Marka tan waa ku kasban tahay dee mar hadduu poundku qaali yahay. Marka midda kale oo zaid muhiimka u ayadna waxaa waaye pass first time. Haddaysan maado kugu soo noqonin timeka maado aada ku dhicin, by the way. Macnaha waxay sababaysaa arrintan inuu horta timekaada degdego ACCA da aad galay aad dhamaynayso. Sidoo kale lacagta resitka ah ama dib aad u bixinayso inaad macnaha ka badbaado waa ku xiran tahay. Marka lacagta marka planka, contingency planka ah, waxaan ku qiyaasnay inay noqon karto tusaale sideed boqol iyo aan dhahay, sorry, 300 400 oo £385 meelahaas. Marka laakiin waa strong students, macnaha ardayga normalka ah, ardayga caajislow ana maaha, arday too much tough ana maahan, strong normal students oo ayse ardayda dhigato dhan wada strong, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhiiranaanta iyo commitmentiga ay bixinayaan bay ku kala duwan yihiin. Marka labadan arrin oo ah exchange-ga iyo pass first time waa arrin laba arrimoodoo factor muhiim oo lacagta kor u yahay qaadi karo. Marka haddii marka isla boodboodo, ay kor u boodo, in total lacag ma badanayso. Hadda tusaale, lacagta total waxaan ka dhignay, aan dib kugu noqdo, tan waa tii oo hadda tutorka ardayga qaato, tanna waa tii. Marka haddaan labadooda isku geyna, marka waa laba kun laba waa pound, lacagtan waa pound waan umalaynayaa. Okay, my dollar waaye, way sarrifan tahay by the way. Tanna waa dollar, way sarrifan tahay. Marka exchange rate uma baahni. Marka 2690 79 lagu daray 2860. Haddii marka ay kor boodo, normal student wuxuu ku dhammayn karaa 5300 almost. Waxa waaye waa 5340, around that wuu ku dhammaynayaa. And thank you very much. Waxaan filayaa dhinaca budgetka in ayaad idea fiican ka heshay. Wax ma jiro pressure ah, financial pressure badan ma jiro ACCA-da. Sababta waxaa waaye waa flexible bixinta lacagtan. Flexible waxaan ku leeyahay, lacalla haddii bishaas ayadaa aad weyso, waaba iska dhaafi kartaa imtixaanka, kaadin kartaa ilaa lacagta aad ka helaysa. Bishii way dhammaatay, soo boodbood ma jirto. Markaa lacagta heshaad gelaysaa maadada iska sii diyaarsan, diyaariskaas dheereynaysaa. Taa marka flexibility waxay ku siinaysaa, super flexibility bay ku siinaysaa. Sidoo kale tan tutorka waajibba maba ahanba, waa wax oo aad ka yar, macnaha maadooyinka qaar adigu aad iska dabari kartid. Marka waxaan isleeyahay qualificationka qiimihiisa iyo waxa uu kugu soo kordhinhayo iyo lacagta hadda aad bay u kala, macnaha qualificationka ka fiican qiimaha qualificationkan leeyahay globally kaaga goynayo iyo lacagta. Sababta ay raqiiska u tahay waxaa waaye AC hadda raqiis waa saa'id weliba. Waxaa waaye hay'addan hay'ad dowladeed waaye. Marka dowladda budgetkeeda kabaysa, waxyaalahan ay qaadqaadayso oo wax iska operational lagu rangaraynayo weeyaan. Marka thank you very much. Intaas waa budgetkii. Maxaa soo kordhay? Registrationka ardayda diiwaan gelisay waa inay bilaabaan. Arday kastoo raba hadda inuu bilaabo, yuusan ahaanin hadduu rabo annaga iyo tutor ahaan yuusan naga diiwaan gashanayn hadduu rabo, laakiin ACCA inaad iska diiwaan geliso waa muhiim. Ogow, aad bay muhiim u tahay inaad ACCA iska diiwaan geliso. Sababta waxaa waaye adoon account lahayn oo material haysanin ma diyaariskaadu macnaha diyaaris effective maaha. Buugaagtii hore ee traditionalka ahayd ee Kaplan iyo la isticmaali jireen iyo BB na ACCA dee hadda approvalkaba way ka joojisay, oo ACCA waxay samaysatay Study Hub. I hope hadduusan internetkayga wax ka qaldaneen inuu soo kaco Study Hubka. Okay, marka Study Hubku waxaa laga geli karaaba markaad ACCA Study Hubka waaba hadda banaankuba yaalaaba. Markaad gashid student resourceka sidoo kale asna wuu yaalaa. Marka Study Hubka meel aad weynaysid maahan. Ardayda isdiiwaan gelisay, okay, ardayda isdiiwaan gelisayna macnaha meesha aan ku practice garayn doono ee annagu DTM ahaan aan ka shaqayn doono, practiceka aan raaci doono waa Study Hubka weeyaan. Focuska annagu Study Hubka waa xitaa noteka annaga maadada Waxaan ka diyaarinay Study Hubka ayaan ka diyaarinay. Hadda internet problem jiraan umalaynaya baryahanna. Sidoo kale waxaa socday maintenancegaa socday, taasaa marka waxay u yar keenaysaa culeys. Laakiin by the way, nasiib wanaag, haddii ay mar kuu soo kaco internetkaadu fiican yahay oo mar kuu soo kaco, ma u baahnid inaad internet haysatid, internetku iska xiri kartaa. Yacni Study Hubka adoo ku jiro, hadduu internetka kaa go'o, internetka kaa go'ay ma ku dhahay. Adoo offline ahaad ka shaqayn kartaa, Study Hubka shaqayn kartaa caadi, wax problem mar haddaad gasho. Markaad gelaysaa u baahan tahay inaad online tahay, marka internet badan ma u baahno. Marka intaas ayaan kusoo koobi marka thank you very much. Wixii intaa ka dambeeyo su'aalaha ayaan qabanaynaa. Soo dhawaan.